Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawaaw channelkeena. Waxaan maanta kaga hadlayaa sirta qarsoon, taas oo ah King CK ood wada garanaysiin, xidiga YouTube-ka oo Soomaalida, boqorka reactionka, oo jaceylkiisii run ahaantii ay kaga tilaabsatay, ay la dhahay soo raac baska dambo 999-ka qof oo hadda horaa waxaa loo yiri gabar kun bay wadaa, kow bayna kala baxdaa. Walaalayaal, waryaan idinku daalinin. King CK ayaa sanadii lasoo dhaafay show laga sugayay German in uu ku qabto ayuu albaabada u xiray, kaas oo ugu xiray jeceyl uu u qabo Atariisha Baadiyo darteed, oo aaday Maleeshiyo si uu gaclisadiisii ula soo kulmo. Run ahaantii Atariisha Baadiyo darteed ayaa King CK iyo wiilkii ay isla soo halgameen oo muusiga ee isla layskula yaqiino oo saaxiibkiis ahay Liil Baliil ay ku kala tageen, taas oo ah inay show iskula qabsadaan German, asna uu ku garab seeray oo yiri gabadhaas cad baan doonayaa inaan soo arko, ayadaan u bukaa. Laakiin nasiib daro, CK calaf muuna u yeelanin. Atariisha Baadiyo ayaa waxay guursatay lamaanaheeda ay aadka u jeceshahay, kaas ay run ahaantii hore usoo bandhigi jirtay jeceylka ka muuqda sawirada iyo fiidiyooda, wax aynan qarsan karin oo indhahooda laga aqrisan karo qofkii aqli leh in ay yihiin dad isjecel. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaasheen Atariisha Baadiyo, waxaana leenahay CK walaalo, xaal iska qaado oo iska raali noqo. Waxa weeye calaf baa meesha jiro, dooq baa jiro. Gabadhaane haddii aan kula kaftamo, waxay rabtaa inay ilmo cadcad dhasho.
No, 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 no.
Oo Shaaruqan u eg inay dhashay rabtaa. Yaa intaas waa kaftan, walaalahayga qaaliga. Atariisha ayaa run ahaantii CK dareenkiisa aada uga xumaatay oo kana ilmeysay sawirka sida idiin muuqday. Laakiin walaalahayga qaaliga ah, calafku waa meeshiisa. King CK ayaa qarsan waaye xanuunka iyo maaragtay sida uu uga xumaado markii uu maqlay Atariisha ayaa guursatay, Atariisha Baadiyo ayaa guursatay markii uu maqlay. Markaas ayuu video soo dhigay channelkiisa 3 cisho ka hor, kaas oo caan ah aada wada garanaysiin, ayuu soo dhigay oo uga hadlayo sida uu uga xun yahay, haddana ayna una soo sheegin oo ka ogaanayo video Asad Xaajiyo ood wada garanaysiin oo asaga la hadlayo oo kasoo xaqiijinayo. Videogaas ayuu reaction uu ka sameeyey. Waxaan leenahay walaalkeen CK, xaal iska qaado. Lamaanaha cusubna waxaanu leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Daawad, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaaniito. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana furo, si video walba oo cusub aan soo dhigno oo kuugu soo galo. Channelkan waa channel aad ka heli doonto wax walba oo cusub. Intaan video kaleeto ku kulmeyno, waa wariye xoogsatoo idin leh bye bye.